بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dersigan waa dersigeenii 41aad ama 41, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lisheikh Moxamed ibni Cafiif Albaajuuri Alkhudari. Dersigan wuxuu raacsiisan yahay duulaankii Beder, dagaalkii Beder oo dhacay, gaaladii oo aad loo laayey, 70na laga soo qafaashay, muslimiintiina qaar ka mid a markaasi ay ku shahiideen, iyo gaaladii oo carartay ayaa inoogu dambaysay, 70na laga soo kaxaystay. Gebagabadii dagaalka iyo sidii loo soo afjaray meydadkii meesha yaallay iyo bishaarooyinkii sidii loo gaarsiiyey, khaniimadii sidii loo qeybsaday iyo noqodkii Madiino ayuu casharkeennan kusoo yani ku urursan, wuxuuna raacsan yahay duulaankii Beder. Dagaalka kadib, waqad amara, wuxuu faray calayhi asalaatu wassalaam bilqatla, dadkii la laayey. Fa nuqiluu, waxaa laga soo raray min masaaricihim, meeshii lagu laayey, masrac meesha qofka lagu dilay, masracoodii ayaa laga soo saaray, allatii masaaricdaasoo ama goobihii kaana arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka uu ahaa, akhbara biha, mid ka sii warramay, qabla xusuuli almawqica, dhacdada intay ayaan dhicin ka hor ayuu ka sii warramay. Soo ma soo dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii aan cashirka soo bilaabaynay Beder oo talooyinka iyo saxaabada iyo rasuulka uu warsanayey, wuxuu yidhi waxaan u jeeda oo ii muuqdo masaarica alqawmi, sooma dhihin? Qolada meesha lagu leynayo mid kasta baktigiisa meesha u dhici doono ayaa ii muuqata, nebiga sooma dhihin? Taas wey macnaha midda uu sheegayo. Xagee laisugu geeyey? Nuqiluu ilaa qaliibi Beder, ceelkii Beder ayaa loo soo qaaday. Qaliibkan marka waxaa waye ceelkii Beder, meesha ceelkii qorofka ahay ayaa laisugu soo ururiyey. Liannahu calayhi asalaatu wassalaam kaana min sunanihi, hadyiga nebiga waxaa ka mid ahaa fii maghaaziihi, duulaamadiisa, idaa mara, hadduu soo maro, bijiifati insaanin, bini aadam meydkiisa iyo baktigiisa hadduu soo maro, bini aadam jiifada waxaa loo jeedaa meyd, waa meyd bini aadan hadduu soo maro, amara biha, wuu amri jiray, fa dufinad, waa la aasi jiray. Laa yas'alu canhu, ma weydiin jirin, mu'minan miya aw kaafiran, lianna mar hadduu qofkii dhinto waxa waaye meydka waa in la aasaa waa. Allaahuma haddii waxyaalo kale loo baahdo, macnaha baaritaan dembi la baaraayo iyo ciddii dishay iyo ka dambaysay iyo see wax u dhaceen iyo waxaas waa baaritaan kale waa, laakiin meyd inaan la iska haysanin oo aniga malihi, aniga malihi aysan noqonin. Imaam Albayhaqi ayaa xadiidkaas werinayo iyo Daaraqudni miya midkood, macnaa in nebiga uusan ka tegi jirin calayhi salaatu wassalaam. Walamaa ulqiya, markii lagu riday Cutba oo waalid u ahaa Abi Xudayfa, waalidu Abi Xudayfa oo mujaahidiinta ka mid ahaa, aabbihiisa markii inta lasoo jiiday meesha lagu riday baktigiisii, Abi Xudayfahaasoo axadu saabiqiina, dadkii u soo dheereeyey ka mid a islaam, dadkii islaamka u soo dheereeyey ka mid a, aabbihiis oo inta lasoo jiiday meesha lagu riday markuu arkay, tagayara, waxaa doorsoomay wajhu ibnihi. Walamaa ulqiya, markii lagu riday Cutba, Cutbihii waalidu Abi Xudayfa, Abi Xudayfa waalidkiisa ahaa, Abi Xudayfihii axadu saabiqiina, saabiqiintii dadkii u soo hormaray islaam ka mid ahaa, tagayara, waxaa doorsoomay wajhu ibnihi Cutba, wiilkiisa wejigiisa. Wiilka waa kee marka? Abi Xudayfa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, u fiirso saxaabada mooralkooda, yacni magacyadooda iyo dareenkooda suu markas ula socdo. Fafadina arasuulu, rasuulkii ayaa fahmay calayhi salaatu wasalaam lidalik, arrintii rasuulka ku baraarugay ninkan inuu xoogaho yar wejigiisu wax galeen. Faqaala, wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa laga yaabaa, dakhalaka, inuu kaa galay, min sha'ni abiika, aabbaha arrinkiisa, shay-un, aabbaha arrinkiisa inay qalbigaaga wax galeena laga yaabaa, Abi Xudayfow, bal warran. Sababta u weydiinaya waa maxay? Qofka haddii dareen uu galo waa in laga bixiya cilad hadday jirto, laakiin haddaa shib uga dhahdo qofkii cudadu qaadaya, dhibaato kala imaanayso. Faqaala, wuxuu yidhi: laa wallahi, maya rasuulka Allah, wallahi ku dhaartee, wax hadda aan qalbigayga gala ma jiro, laakiin arrina i gubtay. Waa maxay arrinta?
Walaakinii hase ahaatee aniga kuntu waxaan ahaa acrifu mid ku yaqaano min abi aabbahay waxaan ku aqaanay ra'yan talo, wa xilman caqli iyo dulqaad, wa fadlan dheeraad iyo nin gob inuu yahay. Aabbahay nin waxaan ku ogaa fadli iyo xaliim oo cilmi muxuu ahaye xilmi dulqaad laho ama muxuu ahaye ra'yi badan oo talo leh. Marka waxaan islahaa maalin wuu soo muslimi doonaa, ila caqligaasi meel cidna ma geyn doonaa islahaa, laakiin in la soo jiido maanta meydkiisa gaalnimo uu ku dhinto taasaa i dhibayso. Fa kuntu waxaan ahaa arjuu mid damac ka qabo an yahdiihi allahu lilislaam, an yahdiyahu allah inuu ilaahay ku hanuunin doono un lilislaam, islaamki inuu ilaahay maalin un ku toosin doono ayaad rajo ka qabay. Falamaa ra'aytu markii aan arkay maa ma'ta calayhi wixii uu ku dhintay, axzananii daalika, arrintaa waa i murjisay. Waa sax, yacni aabbahay maanta inuu muslim ii noqdo oo diinta ila soo galo, jannada ila galo waan jeclaa, laakiin ninkii caqliga iyo garaadka iyo dheeraadka aan ku aqiinay inuu maanta saas xaaladaas ku dhammaado, arrintaas waa ila tuura. Fadacaa lahu rasuul, rasuulka ugu duceeyey bikhayrin, hadiga rasuulka saas waa. Adiga marka haddaa waalid tahay, haddaa madax tahay, haddaa macallin tahay, haddii qofka aad wax ku aragto inaad warsataa la rabaa, haye maxaa qaldan, maxaa si yihiin? Markuu qofka kuu sheegana sida uu kuu sheegay inaad u qaadato, maya maya waxaas ma jiraan aadan dhihin. Sidoo kale dadka in loo duceeyo, khayr allaha ku siiyo, waa fiican tahay taas in la dhaho. Uma intaa kadib mar haddii ayaga meesha lagu riday, amara wuxuu faray calayhi salaatu wassalaam biraaxilatihi gaadiidkiisii, hashiisii wuxuu yidhi hala ii diyaariyey. Fashudda calayha waa loo xirxiray raxluhaa, rarkeedii ayaa loo raray. Kutubta qaar ma qorayaan raxluhaa, saasaa u calaameeyey. Xataa qaama ilaa uu istaagay calaa shafati alqaliib, ceelka qarkiisii ama yani dhinaciisii, shafati alqaliib alladii ceelkaasoo rumiya fiihi almushrikuuna lagu tuuray. Rasuulka hashiisii uu soo koray, wuxuu yimid meeshii ceelkii muxuu ahaaye nimankii lagu riday meydadkoodii ayuu soo dul istaagay. Fajacala wuxuu gudagalay yunaadiihim inuu u yeero biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim. Waa yaqaanaa nebiga dadkan, dadkuu yaqaano wa yaa fulaana ibna fulaan, hebel ina hebel, wa yaa fulaana ibna fulaan, hebel ina hebel. Ayasurukum ma idin farxad gelin lahayd annakum adinka maanta kuntum inaad ahaataan adactum allaha wa rasuulah, inaad ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdaan kuwa inaad noqotaan ma idin farax gelinaysaa? Yani maanta meesha aad ku jirtiin waa ka shallaynaysaan dabcan. Fa innaa annaga qad wajadnaa waan helnay, ayasurukum ma idin farxad gelinaysaa annakum adinka kuntum inaad ahaan lahaydeen adactum allaha ilaahay kuwa adeecay wa rasuulahu, alla maxaad ilaahay rasuulkiisa u adeeci weyseen inaad ka shallaynaysaan ila. Fa innaa annaga qad wajadnaa waan helnay maa wacadanaa rabbunaa xaqan, wixii rabbigeen uu noo yaboohay waa helnay. Ee fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay oo xaqan? Annaga wuxuu ilaah noo yaboohay waa helnee, adinka wuxuu ilaah idin yaboohay ma hesheen? Faqaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar bin Khadaab waa yaabayn, rasuulka dad dhintay mise ula hadla. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maa tukallimu maxaad kala hadlaysaa min ajsaadin jirar laa arwaaxa fiiha, ruux aan lahayn. Rasuulka allow, jismi aan ruux ku jirin se ula hadle. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadi, nebiga dhaarta ugu badanoo ku dhaartay tanaa ka mid ahayd. Waaladii nafsu Muxammadin biyadi, allaha Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa antum adinka ma tihidin biasmaca kuwa ka maqal badan limaa aquulu waxa aan leeyahay minhum. Iyaga maanta yacni adinka kama maqal badnidiin, waxa ayaga aan kula hadlaayo adinka kuwa ka maqal badan ma tihidin, yacni isku midaa tihin, waa maqlaysaan. Waa hadalkan marka sheekha sharaxaad yarow geliyey mas'alo oo waxaa jirto dadku isku dhibaan, laakiin dhib meesha maba yaallaba. Dadka amwaadda ah wax ma maqlaan mise ma maqlaan? Mas'ale aad u fudud waa, laakiin shayga marka waddada saxda haddii aan laga abbaarin wareeru gala. Waa mare nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkan uu la hadlaayo, sababta uu ula hadlaayo way muuqataa. Waxaa waaye dadkii shalay gaalnimada ku jiray oo la keri waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga yaabaa arwaaxdooda inuu u soo celiyo oo saas kula hadlo. Axaadiid kalena nebiga wuxuu ku yidhi qofka markii laga gadoomo kabaha qarca nicaalihim waa maqlayaan, oo qofka kabihiisa iyo waa maqlayaa. Fa innahu alaana yus'al, waa tuul nebiga lahaa markiiba naftaa lagu soo celina, dadka sii socda wuu maqlaa. Ujeedka marka hadalkaas iyo maqalkaas macnihiisu ma aha wax waxtar lahoo Hadda in wax loo sheego ay ka faa'iidaystaan ma ah, waxba u tarayaan. Walidaalik Qur'aanka markaa fiiriso, fa innaka laa tusmicu almawta iyo wamaa anta bimusmicin man fi lqubuura ku soo aroortay. Haddana wuxuu leeyahy rasuulku way maqlaayaan. Maqalka marka ujeedkiisa wuxuu yahay maqal oo intee maanta maqlaan oo ay ku nafcinayaan ma aha. Midda labaad, in loo soo daliilsado rasuulkaaba saas dhahay, nin qabri ku jira anu u yeerana oo aw hebelow aw hebelow, maxaa jira, rasuulkaba kuwii Bederu la hadla haddaa dhahdane, yani waa baciid, yani qiyaas baciida waa. Marka hadafka waa inaad fahamtid nusuusta ma adka, diinta ma adka, laakiin qofkii qalloc rabo waa iska daa wareejin karaa. Wa taquulu Caaisha, waxay leedahay radia allahu canha, inamaa qaala, inamaa wax kale mee, qaala wuxuu yidhi nebiga, innahum alaana la yaclamuuna, way og yihiin, waxay og yihiin annamaa wixii kuntu aan ahaan jiray aquulu lahum mid ku yidhaahda xaqun inuu yahay. Maanta way haayaan, way og yihiin wixii aan dhihi jiray. Uma qara'ad, waxay akhrisay, fa innaka adiga laa tusmicu almowta, meyto wax ma maqashiin kartid, wamaa anta ma tihid bimusmicin mid wax maqashiyo man fi lqubuur. Marka cumuumka marka waa maxay? Dadkaas ahlu qubuurka ah wax wada hadal iyo waxna dhex maraya annaga ma jiro. In loo duceeyo waa waxa keliya. Inay qarcni caal maqlaayaan nebigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, laakiin maqal tabaadul aan ku samaynayno oo ayagana waxa aan u sheegi karno hebelow saas yeel iyo si telefoon in loo diraayo oo kale, sax ma, saas maaha. Taquulu waxay leedahay, yaclamuuna way og yihiin daalika xiinamaa goortii tabawa'uu ay diyaarsadaan maqaacidahum min annaar, naarta meesha kaga lahay markay degaan, tabawa'u waladiina tabawa'u daara ay degaan maqaacidahum goobahoodii min annaar ayay ogaan doonaan way. Rawahu Albukhaari. Maqsuudka waxa waaye dadkaas waxaa arrinka loo maqashiyey waa dhega jibin iyo ku dhega hadlid iyo liidid iyo muxuu ahaaye waxay rasuulka ay diidayeen oo shalay loo sheegayey inay maanta gacanta ku hayaan. Ee hunguriyo kaa gelin qof dhulka hoostiisa ku jira inaad dhahdo wax isi. Uma kadib arsala calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray almubashiriin. Waxaa jirta markii dagaalku u dhammaado, dhaqanka ka mid ah dagaalada, teleefanno iyo isgaarsiin ma jirto, dadaa la diri jira oo dadkii usii tagayo dhahay waa la guulaystay, hebel waa dhintay, xaalka waa sidaas, oo sii warbixinayo. Annaga hadda waxaa waaye dagaalkii ninaan ku shaqa lahayna kasii warbixinayo. Fa arsala Cabdullaahi bnu Rawaaxa, fa arsala rasuulka wuxuu diray Cabdallaahi bni Rawaaxa liahli alcaaliya, dhanka sare ee magaalada, wa arsala Zayd bnu Xaarisa liahli saafila, raakiban isagoo rasuulka mid saaran calaa naaqa, raakiban isagoo oo saaran calaa naaqati rasuulillahi sal slam, hashi rasuulka isagoo saaran ayuu diray dhanka ahli saafila loo diray. Dagaalka markuu aadaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, daa'imanna way jiraan kuwa murjifiina la dhahaa, waa la jaba, inkaara dhacaayo, balaayaa imaanayso, dadka noocaasaa daa'iman aad u badan, soo ma jeedin? Marka xarbu dicaaya ayaa jiray. Wa kaana almunaafiquuna waxay ahaayeen daa'iman waa sidaas, walkufaar min alyahuud qad arjafuu, kuwa cabsi geliyey birasuuli sal slam walmuslimiina, caadat alacdaa, sida cadowga caadadiisa ay tahaybo, fii idaacati daraa'i, dhib faafintiisa daa'iman ay faafinayaan, yaqsiduuna bidalika, arrinkaasna ay ugu jeedaan fitnata almuslimiina, muslimiinta inay baleeyaan. Marka daa'iman waxa waaye muslimiinta dhexdooda ayay faafinayaan hadallo xun, waa lasoo jabayaa, balaayaa dhacayso, inkaaraa dhacayso, waxba ma hagaagayaan, wahaakada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana Ilaahay baa sugay. Kadib marka muslimiintii meesha joogay ayay maantana waxay leeyihiin raggii waa u dhammaatay, wax ka soo noolaanaya ma jiro, bilaashay muxuu ahaaye ay magaaladii uga baxeen, inay magaalada iska joogaanay ahayd, wahaakada. Iyadoo saas ay daldalayaan, fa jaa'a waxaa yimid ulaa'ika almubashiruuna, kuwii bogaadinaye bishaaraynaye, bima ayay la yimaadeen sura lagu farxad geliyey, macnaha sura ama sara farxad, bimaa ayay la yimaadeen sura farxad geliyey ahlalmadiinati, ahlalmadiina wax farxad geliyey ayay la yimaadeen. Wa kaana dalika xilligaasna wuxuu ahaa waqta insiraafihim, markay ka soo gadoomeen min dafni Ruqaya, Ruqaya aaskeedii, binti rasuulillahi sal slam, rasuulka gabadhii u dhalay ahayd ama inantiisii, wa zawja Cuthmaan, Cuthmaanna xaaskiisa ahayd. Nabiga calayhi salatu salaam fiir, gabadhii uu dhalay iyo inantiisii a xanuunsan, isagana jihaadu ku maqan yahay. Marka Cuthmaan uu ku dhaafuu yidhi bal la sii joog, isagana nabiga calayhi salaatu wasalaam howlahaas uu aaday. Marka iyadoo magaaladii ay kuwii balaayada iclaamka hadda waa aragteeno, maantanu dicaayad iyo fawdo iyo hadal xun dadka dhagahooda lagu dhahayo, laakiin ti Ilaahay baa soconaysa subxaana wa tacaala.
Uma intaa kadib qafala wuu soo gadoomay rasuululahi sal slam raajican isagoo soo noqonayo. Markii lasoo noqday hadda meeshii khaniima laga soo dhergayo, xoolo badana gacantii lagu soo dhegayo, wax badana meeshii yaallo. Bini aadamkana gaajaday ku fiican yihiin, gaajada inta badan heshiisa dadku yihiin. Maalintii xoolo la arko, labadii saaxiibada aheedoo nafta isu huraysay waa iska soo horjeesanaya. Wa hunaa markaas ama halkan waqaca waxaa dhaca khulfun khilaaf bayna bacdi almuslimiina, muslimiinta qaarkood khilaafa ka dhex dhacay. Maxaa laisku khilaafay? Fii qismati alghanaa'im, khaniimada qaybinteeda. Fashubaan dhalinyartii yaquuluuna waxay leeyihiin baasharna alqitaal, dagaalka annagaa galnay, annagaa dabka galnay, annagaa hubka wadanay. Ilaan dagaalka daa'iman dadku waxay u maleeyaan dagaalka xabadda la riday keliya, dhaqaalaha dagaalka ah, caqliga iyo istiraatiijiyada lagu dagaalamayo, iclaamka dagaalka ku jiro, waxa dagaalka ku jiro muxuu ahaaye dadkii takhdiidka iyo istiraatiijiyada dejinaya ku jiro, waxaasoo dhan dadka qaarkood laakiin xabadda bis la riday u maleeyaan dagaalka. Fashubaanu yaquuluuna waxay leeyihiin baasharna alqitaal fa hiya lanaa khaalisa, annaga keliya iska dhig. Washuyuukhu odayaashiina yaquuluuna waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahayn riddan rid-an difaac ayaan lakum idinka idin ahayn, fanushaarikukum idinla wadaagayna. Intiiba dagaal wada gasho, kii duubaayo, kii muxuu ahaaye werinaayo, kii taqdiidka dejinaayo, kii raashinka karinaayo, kulli waa lagu wada jiraa wa. Walamaa kaana markuu ahaaday hada alikhtilaaf mima yadcuu waxyaalihii keensanaya ila dacfi, daciifnimada iyo muslimiinta inay dacfi uu ku dhaco daa'iman, khilaaf hadduu yimaado ummaddaas waa ka sabray. Wayasracu ku beeraayo fi lquluubi alcadaawa colaytan walbaqdaa almu'adiyeyni gaarsiinayo ilaa tashatuti shamli, kulanka inuu kala gogo'o, tashatut kala tegid wa wadajirka inuu baaba'o. Markii khilaafka uu ahaaday ayaa anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey xasman go'aan lihada alkhilaaf. Inta lagu soo dejiyey awala suurati alanfaal, amar ilaaha yimid, amaraa soo degay. Maxaa la leeyahay? Yas'aluunaka waxay kaa wareysanayaan cani ilanfaali. Warkaba soo koob, qul waxaa tidhahdaa alanfaalu khaniimadu lilaahi ayay u sugnaatay warasuul. Haye, faraha ka qaadaysaan, ilaahay iyo rasuulkiisa qaybinaya. Sidaasaana fiican hantida caamka marka laga hadlaayo, waxyaalaha caamka ah inay maamusho dowladda. Sababta waa maxay? Ummadda haddii kale wax markii la dhex dhigo isku laynaya. Waxyaalaha guud, danta guud ah, waa inay dadka maamulka gacanta ku hayaan, si cadaalad ahna dadka u qaybiyaan. Waxaan ka hadlaa ani waa dowlad caadilan ka hadlaa, mid iyada dadka dhacaysa ma ka hadlaa. Fattaqu llaha, alla ka baqa kow, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, wixii dhexdiina ahayna islaax ka gaara. Wa adiicu llaha, ilaahay warkiisa maqla, wa rasuulahu in kuntum mu'miniina lagu soo gabagabay. Cajiib, haddaa mu'miniin tihiin waa, haddii kalene waxaa rabtiin sameeya, idinka idin taallaa. Intaa markay soo degtay, fasadaca waxaa baxay calaa afidatihim, qalbigooda waxaa ka baxay nuurulqur'aan, qur'aanka nuurkiisa ayaa ka iftiimay. Sadaca nuurulqur'aan, qur'aanka nuurkiisa ayaa iftiimay calaa afidatihim laabtoodii. Fata'allafad way is uruursatay, way isku dunmatay laabtoodii. Bacda an kaadad markay sigtay kadib taftariq inay kala tagto, inay kala tagtagaan markay sigeen kadib quluubtoodii ayaa isu timid. Wa tarakuu waxay uga tageen amra alghanaa'im lirasuuli illahi sal slam yadacuhaa, isna rasuulka inuu dhigo xaysu shaaa, maya kayfa shaaa, siduu doon uu u dhigo calayhi salaatu wasalaam. Kayfa shaaa miya mise xaysu shaaa? Yadacuhaa rasuulkana uu dhigo kayfa shaaa, siduu doono, kama xakama alqur'aan, siduu qur'aanka uu xukmiyey. Nabiga marka muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Faqasamahaa wuu qeybiyey calayhi salaatu wasalaam cala sawaa, si jigjin ah, alraajilu maca araajili, kan infantariga oo luglaha ah maca kan kale waa lala barbardhigay, walfaarisu kan gaadiidka saaran maca alfarisi. Inta badan faraska qiimo gaaruu leeyahay, qofka markuu fardoolo yahay waa ka badan yahay waxtarka, sidaa darteed hadhow khaniimada uu ka badana. Qofka lugtiisa keliya ku socdo oo lugta ku socdo isagana waxa waaye waa ka yar yahay xagga waxtarka, waa uu ka yaraana. Sidaa darteed marka dhiirigelina way tahay qofka inuu faraskii iyo jihaadkii uu si fiican ugu diyaar garoobo. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam ayaa hooshii looga haray. Weligaa marka khilaaf waxaa la rabaa markuu dadka laga dareemo, kow, in khilaafka hore laga xaliyo. Haddii aadan xallinin wuu faafaya, meel adigu gaaraya. Labo, waxyaalaha guud oo dadka ka dhexeeya waxaa la rabaa dowladda oo kale inay maamusho iyo dadka macnaha ay u arkayaan inaysan maslaxadoon maslaxa gaara lahayn. Haddii laakiin dadka la isku dhex daayo dhibaataa dhacayso. Nabigu suu yeelay calayhi salaatu wasalaam uu u qaybiyey aan aragno. Wa adkhala rasuulka wuxuu soo geliyey fi lishaami qaybintii Ama ashaam haddii la ashaam oo meesha hamsada meeshan saaranta kor aan geyna, sahmi qaybti waa. Bacda man dad qaarkood ayuu ku soo daray lam yaxdur aanan dagaalkii soo xaadirin, oo niman dagaalka xaadirin se wax loo siiyo. Liamrin, liajli amrin, arrin darteed ayaana loo siiyey, kullifa bihi loogu diray, lagu kalifay. Dad aan dagaalka joogin ayuu wax siiyey hool loo diray darteed. Liamrin kullifa bihi, arrin lagu kalifay darteed ayaa loo qaybsiiyey. Waa lagu sheegaa marka kuwaas. Kow, wa hum Abulubaabat Alansaari waa la siiyey, mana joogin. Limaada loo siiyey? Liannahu kaana wuxuu ahaa mukhallafan mid lagu dhaafay calaa ahli lmadiina. Kow, ninka la yidhaahdo Walxaarith ibnu Xaatib, ninka la dhaho isna maxaa loo siiyey? Lianna arasuula ayaa khallafahu ku dhaafay calaa bani Camr ibni Cawf liyuxaqiqa si uu u sugo amran arrin balaqahu ka soo gaaray. Adiga waxaa la yidhi orod nimankaas aad, khilaaf iyo waxbaa laga dhex sheegay, nimankaa u tag, arrintooda soo xalli. Walxaarith ibnu Sima iyo Wakhawaat ibnu Jubayr, labadaasna qaybta waa lagu daray. Limaada? Liannahumaa kusiraa, way jabeen birawxa. Rawxaa meesha markii la jooga ayaa jab soo gaaray. Falam yatamakanaa, ma u suuro gelin, min asayri, socod ma suuro gelin. Labadaa ninna Rawxaa meesha la yidhaahdo ayaa ay ku jabeen, jabaa soo gaaray. Marka waxaa u suurageli weysay inay socdaalaan oo socod galaan, uma suuragelin. Wa Dalxat ibnu Cubaydillaah iyo wa Saciid ibnu Zayd, labadaasna qayb baa la siiyey. Limaada? Liannahumaa ursilaa, waa la diray, yatajasasaani alakhbaar, qabarka iyagoo raadinaya. Nimankan waxaa loo diray xogta ciidanka iyo dagaalka cadowga xogtiisa iyo inay duurkaas ku maqnaadaan. Waa meesha aan ku lahaa dagaalka ninka xabadda ridaya keliya maaha, intaasoo shabaka isku xiran, mid xagga dhaqaaluhu dagaalka ka taageeraya, mid akhbaartii wararku ka taageeraya, mid sirdoonka iyo wuxuu ka taageeraya iyo xogta ciidanka in la keeno, mid caadinka dhaawacii badbaadinaya, waa dhakhtar wuu daaweynaya, mid cuntadii uu karinaya. Marka waa wax garba siman ah. Ma aha marka qofka xabadda ridaya inuu dhaho anuun baa habeen maalin soo jeeda ma. Labadaa ninna shaqadaasi ku maqnaayeen, rasuulku wuu ku daray. Falam yarjicaa, ma aysan soo laabanin, ilaa bacda intihaa'i alxarbi, dagaalka markii uu dhammaaday kadib ma ogey. Wa Cuthmaan ibni Cafaanna waa lagu daray. Limaada? Lianna arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khallafahu wuxuu ku dhaafay cala ibnatihi, gabadhii rasuulka u dhalay, inantiisii Ruqaya, yumariduhaa, isagoo baxnaaninayo. Adi waxaa la yidhi Ruqaya xanuunsan, Ruqya sii hay. Markii rasuulka iyo saxaabadiisa ay muxuu ahay soo noqdeenna, Ruqya waaba dhimatay, waa la aasay, raximaha Allah. Iyo wa Caasim ibnu Cadiy asna waa la siiyey. Limaada? Liannahu nabiga khallafahu wuxuu ku dhaafay calaa ahli Quba waalcaaliya, meeshaas ayagana oday ka taha la dhahay, shaqa isna loo reebay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, fiire dadka su u kala garanaayo, ninkii maqan nasiibkiis iyo ninkii saxiisa duwi dhalay iyo adi waa maqnaad wax igama kaa gelini ma ah. Hadhow marka maxaa imaanayso? Qofka haddii hool loo diro oo khaniimana la helo, inuu helayo waa ogyahay. Ma dhacayso marka dadkoo dhan inay dhahaan waa wada aadayna khaniimada meesha laga helayo iyo jihaad. Qof walba hawshii loo diro wuu aadayaa. Qofkii iclaam loo diro iclaamkuu aadayaa, qofkii dhaqaale loo diro dhaqaaluhu aadayaa, qofkii sahay iyo saanad iyo logistic loo diro xagguu aadayaa, qofkii infantry iyo hub loo diro meeshuu aadaya, qof walba meesha loo diro, qofkii sirdoon loo diro, wahaakada. Wakadalika sidaasoo kale ashama rasuulka wuxuu qeyb siiyey liman qutila bibadrin, dadkii Beder lagu dilay. Wa hum 14 ay ahaayeen, 14, minhum Cubaydat ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim alladii jurixa, la dhaawacay fi lmubaarasati aluulaa, isu soo bixitaankii koowaad, saxaabigii lagu dhaawacayo oo caanka ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waalidkiisa ahaa. Fa inahu radia allahu canhu maata, wuu dhintay, cinda rujuuci almuslimiina, muslimiinta markay ka soo gadoomayeen, min Badrin. Wa dufina bisafraa ayaa lagu aasay, waana shahiidayoo dhaawacii ayuu u shahiiday. Nabiga marka calayhi salatu wasalaam hawsha saasuu kusoo dhameeyey Beder, waa soo gadoomay. Walamaa qaaraba, markii uu ku soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam almadiina, talaqathu, waxaa ka hor timid oo la kulantay alwalaa'idu, gabdhihii yaryara ayaa la kulmay, bidufuufi, iyagoo gurbaano tumanaya, yaqulna leh, dafu bahal yaroo dhugbug la siiye waa
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Saas iyagoo leh. Dalaca albadru, dayaxii ayaa noo soo baxay, calaynaa korkeena, min thaniyaati alwadaac, buurta Thaniyat Alwadaac la yidhahdo xaggeeda ayuu ka soo baxay. Hore idinkugu soo sheegay, buurta waxay ahayd markii qofka safar uu yahay oo lasii raaco meesha looga soo haro ayay ahayd. Wajaba ashukru, mahad ayaa nugu waajibtay, calaynaa Maa dacaa intuba uu yeerayo lilaahi alla xaggiisa daacin mid dadku ugu yeero. Ayuha almabcuuthu, midka lasoo diray oo fiinaa dhexdeenna, ji'ta waxaad la timid bilamri almutaac, amar la adeeco oo daaco leh ayaad la timid. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaamna nashiidkaasi ama hawshaas ayaa lagu soo dhoweeyey, magaaladiisa ayuuna ku soo noqday isagoo farxad nicmadii iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyeyna isaga oo ku faraxsan calayhi salaatu wasalaam, cadowgiisana ka soo guulaystay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Weli Beder ayaa howsheeda ku jirnaa. Waxaa inoogu xigi doono dadkii qafaalkii iyo sidii loola dhaqmay iyo madax furashadii iyo sidii xaalkeeda ku dhammaaday, ilaa insha Allahu tacaala cashirka ugu dambeeya aan ka gaari doono madax furashadii la qaatay waxay aayadihii Qur-aanka iyo diintu ay ka tiri. Cashirkeenna 41aad meesha inooga ekaado. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.